Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo jawaab kulul ka bixiyey eedeyntii loo jeediyey ee ahayd inuu Shabaab kala shaqeeyo, ceeb iyo fadeexad weyn oo ku dhacday maamulka Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud, nabad iyo nolol oo weli awood muuqata ku dhex leh xafiisyada dowladda, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya aan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku horeynaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa jawaab kulul ka bixiyey eedeyntii loo soo jeediyey ee ahayd in uu Shabaab kala shaqeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiin kala duwan ay ku eedeynayeen wada shaqayn toosa uu la leeyahay kooxda hubeysan ee Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hase yeeshee, afhayeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdirashiid Duqow, oo ka qaybgelayay dood dhanka internet ka dhacday, ayaa si cad u beeniyey eedeyntaas, wuxuuna tilmaamay inay tahay mid ay ka dambeeyaan kooxda maamulka ee Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Duqow, afhayeenka Farmaajo, waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax wada shaqayn iyo xiriir oo ka dhexeeya Farmaajo iyo Shabaab, xiriir ka dhexeyn karana uu yahay keliya xabad, isagoo beeniyey hadallada maalayacniga ah uu sheegay ay ka imaanayeen wasiiro iyo siyaasiyiin ku hadlaya afka Damul Jadiid oo uu sheegay in madaxtooyada arrintaas aysan ku dhiiran karin. Cabdirashiid Duqow ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in madaxweyne dhan oo dalkan soo maamulay lagu eedeeyay in Shabaab uu xiriir la leeyahay xilli la ogaa dagaalkii kala duwanaa ee kooxdan ula galay, isagoo sheegay in arrintan ay tahay mid abuureysa jawi kale oo siyaasadeed iyo isbeddel hor leh oo dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya ay gelayso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu wajahayaa eedeemo culus oo uga imaanaya siyaasiyiin fadhigoodu yahay Muqdisho iyo dalka dibaddiisa, kuwaasoo ku eedeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu fashilinayo dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya iyo inay jirto wada shaqayn xooggan oo ka dhexaysa kooxda Shabaab iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, warkaas oo idil waxaa bannaan ku tuuray afhayeenka iminka ee Farmaajo, Cabdirashiid Duqow, isagoo shacabka ugu laab qaboojiyey inaysan dhegeysan hadallada kutirikuteynta ah ee lagu jaa'ifeynayay madaxweynihii hore ee qaranka, wuxuuna sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax wada shaqayn ah oo ka dhexaysa kooxda Shabaab iyo nidaamkii nabad iyo nolol, balse uu sheegay in la diidan yahay keliya guusha ay gaareen nidaamkoodii iyo sida Shabaab ay uga adkaadeen oo Muqdisho amni ay uga dhigeen. Wuxuu tusaale u soo qaatay in intii ay joogeen nidaamka ay si weyn u fashiliyeen dhagarro ay Shabaab maleegayeen oo ay ka mid tahay qaraxyo lagu xasuuqo shacabka, wuxuuna sheegay in wax hadda soconaya ay yihiin kacdoon lagu doonayo in laisaga horkeeno taageerayaasha iyo sidoo kale nidaamkii Farmaajo oo hadda si weyn isku fahamsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hadalka eedan waxay u muujinaysaa inuu iska beriyeelayo kiisas culus oo lugaha loo geliyey iyo eedeymo maalmihii dambe uu wajahayey. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ku dhacday kooxda maamulka ee Damul Jadiid xilli ay mar kale fashilmeen qorshe ay ku doonayeen inay ku wasaqeeyaan shaarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iskana horkeenaan taageerayaasha Farmaajo iyo sidoo kale nabadii nolol dhexdooda oo ay kala shaki ka dhex abuuraan. Farmaajo iyo tiimkiisa oo ku wada sugan Turkiga ayaa hadda qaadanaya kulmo waaweyn oo looga aneysanayo xaaladda waddankii isbeddel ka yimid iyo sidoo kale dhaleecaynta xooggan ee loo soo jeedinayo tiimkooda. Waxaana hadda ay u muuqataa in Damul Jadiid ay ku fashilmeen wejigii koowaad ee ku doonayeen dhiiqaynta Farmaajo iyo tiimkiisa iyo in madaxa loo geliyo in hagardaamo ay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, lugahan ay uga dhegan yihiin dagaalka Shabaab looga jiro oo ka soconaya gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaase falanqeeyaashu isweydiinayaan Shabaab oo la dagaalamayo iyo Farmaajo ku sugan Turkiga waxaa isaga xiran, iyo in dagaalka joogsaday loo sababayay in Farmaajo ka dambeeyey in kale. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa lagu eedeeyey.
In dhaqaale ay ku bixinayaan jaayifeynta iyo magacdilka madaxdii hore ee qaranka ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ugu horeeyaan. Nabadii Nolol ayaa weli awood muuqata ku dhex leh xafiisyada dowliga ah ee dalkan, xilli mar kale ay bannaan ku soo baxayaan in gebi ahaan ay si fudud ku helaan xogaha iyo macluumaadka hoose ee dowladda iyo shirqoolada iyaga loo maleegayo. Waxaa mar kale muuqanaysa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ay weli saameyn muuqata ay ku dhex leeyihiin hay'adaha ugu muhiimsan ee dowladda, gaar ahaan taliska nabad sugidda iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo muhiim u ah marka loo fiiriyo nidaamkeena dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Xog aan helna ayaa sheegaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka shaqaynayo fashilinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadoo u dhardhigatay in ay bahdilaan madaxdii hore ee qarankan. Farmaajo ayaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda uu ku ilaashanayo shaqaale kala duwan oo isagu uu geystay 5-tii sane ee uu xafiisku joogay, kuwa oo siiya xogaha qarsoon ee siyaasadda arrimaha dibadda, sida dukumiintisyada loo soo diro iyo safarada uu socdo. Xogtan aan helnay ayaa intaas ku dareysay in Fahad Yaasiin oo ku sugan dalka Turkiga uu fashiliyey shir uu wasiirka waxbarashada Soomaaliya Farax Cabdiqaadir uga qaybgeli doono dalka Faransa, islamarkaana xogtaas ay bannaanka keeneen dadka ka agdhow Nabadii Nolol oo baraha bulshada si weyn uga faniyay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa wararkan helnay ay tilmaamayaan in siraha qaranka, gaar ahaan midda wasaaradda arrimaha dibadda, inay gudbiyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa ku sugan taliska nabad sugidda, kuwaasoo markasta fashiliya xogaha qarsoon ee dowladda iyo shirqoolada nabadiina loo mareegayo iyo kacdoonka shacabka looga aabulayo. Waxaa la sheegay inay jirto wada shaqayn hoose oo ka dhexaysa agaasimayaal wasaaradeed iyo kuwa waaxido ka tirsan taliska nabad sugidda, midan oo mar kale qalqal ku abuureysa koox maamulka Damul Jadiid oo iyadoo isku aragtay wax kasta ay u qarsan yihiin, balse ay gacanta ku hayaan Farmaajo Fahad Yaasiin tallaabo kasta oo nimankan ay qaadayaan iyo wax walba oo u dhimaya amnigooda oo bannaanka ay usoo bandhigaan marka ay ogaadaan xogaha qarsoon ee dhanka dowladda ka yimaada. Kooxdan oo aaminsan in dhowaan xilka laga qaadi doono ayaa hadda lasoo sheegayaa inay bannaanka wada keeneen caddaymo, dukumiintisi iyo siro kale oo muujinaya qorshaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha dibadda ee Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu ka leeyahay iyo Mahad Maxamed Salaad hay-addaas qaabka u maareeyo. Tani oo hadda lasoo sheegaya inay bilaabeen baaritaano kala duwan taliska nabad sugidda oo lagu xaqiijinayo wada shaqaynta Farmaajo iyo kooxdan ku sugan xafiisyada ugu muhiimsan ee hay'adaha dowladda. Dhinaca kale, waxaa xogta intaas ay ku dareysaa in raggan ay ku qanceen in ay la shaqeeyaan Farmaajo maadaama kursiga ay ka tegayaan, ayna fashiliyeen gebi ahaan macluumaadyo kala duwan oo lagu shirqoli rabay Farmaajo marka magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabto. Nabadii Nolol mar kale way ku xoogan yihiin hay'adaha dowladda, waxayna arrintan ku muujinaysaa inaysan jirin wax wada shaqayn ah oo Villa Soomaaliya iyo taliska NISA ay leeyihiin hay'adaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.